الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhawaaqay dadkii mu'miniinta ahaa, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, aakhira rumeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa addoommadiisa amar siinayo ama Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka reebayo, Ilaahay iimaanka ayuu ugu dhawaaqaa. Waayo dadka waajibkan ku dirmaya oo fulinaya ama waxa Ilaahay subxaana wa tacaala reebay ka hadhayay waa dadka mu'miniinta. Iimaankaa ku xambaaraya waajibka Ilaahay oo saaray inay gutaan, iimaankaa ku xambaaraya Ilaahay waxa uu ka reebay inay ka hadhaan. Waayo labaduba mashaqo iyo dhib bay leeyihiin. Mashaqadaana cidda u dul qaadan kartaa waa dadka iimaanka leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira rumeeyow, kutiba calaykum siyaam. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: soom baa laynagu faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii naga horreeyeyba loogu faral yeelay. Soonku ma aha mid ummaddan unu gaara, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay cibaado soo jireena oo ummadihii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray oo ay Ilaahay ku soo cibaadaysteen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaa soonka layniigu faral yeelay oo layniigu waajibiyey si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsataan. Xikmaddu waxa weeye inaad Rabbi subxaana wa tacaala ka baqdaan. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonku markaa waa madrasatu taqwa, waa madrasada laga qaadanayo oo laga baranayo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaan ka soo hadalnay jumcihii hore ama labadii jumce ee horeba, waxaa laga soo hadlay soo dhowaynta bisha Ramadaan iyo waxyaabahaan ku soo dhowaynayno. Maanta waxaa munaasaba inaan ka hadalno soonku cidduu saaran yahay oo ayuu ku waajibay. Waxaa laga yaabaa dadyowga qaarkood oo soonkii uu saaran yahay inay soomi waayaan. Marka cidda uu soonku ku waajibayo oo ayo, maxaa u shuruuda soonka? Shuruuddiisii inaan ka hadalnaa waa laga maarmaan. Waxaa soonka loo shardiyaa soonka lix shardi. Shardiga koobaad waxa weeye qofku inuu yahay qof muslima. Waa shardi shuruudda soonka ka mida weeye. Haddii auna qofku muslim ahayn, soonka laga aqbali maayo. Waayo camalka aqbalitaankiisa waxa shardi u ah iimaan baa shardi u ah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: man camila saalixan. Marka cidda ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Marka camalka addoonku uu samaynayo saalix noqon maayo, camal saalix oo suuban oo wanaagsan noqon maayo, ilaa inuu mu'min iyo iimaan leeyahay mooyaane. Waa shardi ka mida shuruudda camalka lagu aqbalayo. Nabigeenu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Waxaa lay amray buu yidhi dadka inaan la diriro hadday dacwada iyo diinta Ilaahay soo taagaan iyo diinta Ilaahay faafinteeda, inaan taa kula dagaalamo ilaa ay tawxiidka ka qirayaan, wa yuqiimu salaa wa yuutu zakaa, way sakada ka ogayaan, way sakada salaada ka ogayaan, way sakada ay muxuu ahaa bixinayaan. Marka qofka gaalnimada waxa uu kaga imanayaa oo daa'irada islaamka uu ku soo galayaa waa kelimatu tawxiid. Shardiga labaad waxa weeye iyo shardiga saddexaad waa inuu yahay qofku qof baaliga oo caaqila. Qof baaliga waa inuu yahay. Markaan leenahay ilmi yaraa isagii dee soonka kuma waajibin. Markaan leenahay waa inuu caaqil yahayna, qofkii waalaa ee maankiisa iyo maskaxdiisa waayey soon ma saarno. Waxaa taa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii uu yihi: rufica alqalamu can halaatatin. Saddex baa qalamka laga rafciyey, macnaha waxba laga qoray. Qalamka laga rafciyey waxaa loo jeedaa macnaha ismigii baa laga, macnaha Dembaabayaan oo la ciqaabi maayo. Rufica alqalamu can halaatatin. Saddexdaasi markaa waa maxay? Ilmihii yaraa iyo sabigii, ilaa uu garaad yeelanayo oo uu caqli yeelanayo, qalamka waa laga rafciyey. Waxaa kaloo Nabigu sala Allahu calayh wasalam ku daray can inaa'im, qofkii hurday ilaa uu soo baraarugo. Haddii uu qofku jiifo oo waxyaaba iskaga hadaaqo ama uu waxyaaba sameeyo isagoo dheelhalaabaya, intuu soo kaco, iyagoo qaarkood baa soo kaco waxyaaba sameeya, albaabkuu furaya ama wax ku jejebinaya isagoo iska gamasan. Wa can innaa'imi xataa yastayqida, loo raaci maayo qofkan maadaama uu gamasan yahay oo uu hurdo oo iska qurinayo, laakiin hawaawigii uu hawaawiyaya darteed intuu soo kacay oo waxyaaba sameeyey ama hadalla oo ku hadlay, loo raaci maayo oo la odhan maayo matalan hadduu jiifo dembigii buu qirtay, oo intuu cajalad la duldhigo wixii uu ka hadlaayey la qoro la idhaahdo dembiguu qirtay, la odhan maayo oo maxkamad lagu soo taagi maayo. Wixii uu ragaaxay ama uu jejebiyey ama ciddii wax u geystayna loo raaci maayo oo la odhan maayo waxa weeyaan yani dembi aathim kuma noqonayo xagga Ilaahay. Laakiin xagga adduunyada wixii uu jejebiyey hadday cid kale leedahay waa laga magdhabayaa, waa xaqul ghayr taasi. Haddii uu cid ama dhaawac u geysto ama uu maalba baabi'iyo, magdhow buu imanayaa, waa laga magdhabaya, waayo waxan isagu ma leh. Laakiin xagga Ilaahay ma aathim baa qofkani? May, xagga Ilaahay aathim maaha. Marka la leeyahay rufica alqalamu can halaatatina, waxa weeyaan saas baa loola jeedaa. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: wa cani lmajnuuni xataa yacqila. Qofkii majnuunkiina ismiga waa laga rafciyo, salaad iyo soom iyo xaj iyo muxuuha loo raaci maayo. Laakiin haddii uu wax baabi'iyo, maal hadduu baabi'iyo ama cid kale hadduu wax yeelo, dee maalkiisii ama ciddii weliga ka ahayd ee mas-uulka ka ahayd baa loo raacaya, oo cidda kale maalka ay leedahay maalul ghayr, waxaunan isagu lahayn, dee sidaa lagu baabi'in maayo. Marka la leeyahay dembigaa laga rafciye, waa xaqii Ilaahay weeye, waa wixii waajibaada shareecadu ay saartaa laga hadlaya. Laakiin wixii uu takhriibiyo, baabi'iyo ama uu muxuu ahaa dhibi u geysto, waa loo raacaya. Shardiga afraad iyo ka shanaad waxa weeye in qofku caafimaad qabo oo uu negi yahay. Shardiga afraad waa inuu caafimaad qabo. Shardiga shanaadna waa inuu qofku qof muqiima uu yahay oo aan musaafir ahayn. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Ilahay wuxuu leeyahay qofka xanuunsanaya ama qofka musaafirkaa faciddatu min ayaamin ukhra, facalayhi ciddatun min ayaamin ukhra, maalmo kala saaran. Maalmiha waa furay, maalmahoodii waa inuu qofku awqaleeyo. Waa qofkii xanuunsanayey iyo qofkii musaafirka ahaa. Safarka la sheegayana waa inuu noqdo safar, waa inuu masaafatu safar qofka uu safro, oo ugu yaraan culimadu yidhahdeen waa 80 kilomitir ilaa iyo dhowr iyo 80 ay gaadhsiiyaan. Safar noocaasa waa inuu qofku safro oo mashaqo kala kulmayo. Haddii markaa qofku safarkii auna mashaqo kala kulmaynin, maxay arrintu noqonaysaa? Ama xanuunka uu qofku xanuunsanayaba xanuun fudud uu yahay, haddii xanuunka uu xanuun sahlan yahay ama safarkuba safar fudud uu yahay oo qofka dhibaata ayna kala kulmaynin, waa inuu markaa qofku inuu soomaa qofka u fadli badan safarka weliba. Haddii xanuunka uu hayaa xanuun weyn una ahayn, ama madaxa xanuunaya ama hargab baa yar haya, madaxa yar garaacaya, ilig baa yar garaacaya, wax lamid a, waxa weeyaan qofkaasi uu soomayaa oo ma afurayo. Inuu afuraa qofka uma bannaano. Marka xanuun la leeyahay waa xanuun qofka uu ku dhibaatoonayo, oo haddii uu ku soomana xanuunkii uu ku siyaadayo, xanuunkii uu ku siyaadayo oo ku kordhayo, ama bogsashadiisiiba ay fogaanayso, dhibaatuu qofkan kala kulmaya iyo mashaqo. Laakiin madax xanuun iyo madax garaac yaroo fudud, madax xanuun yaroo fudud oo qofka uu madaxu yar garaacayo ama ilig yaroo xanuunaya ama far yaroo yar xanuunaysa ama wax lamid ah, qofku soom uma burinayo. Haddii uu safar yahayna waa sidaasoo safarkii aanan mashaqo lahayn waxaa fadli badan, macnaha way u bannaan tahay inuu iska afuro mar hadduu safar qofka u galo oo masaafadii lagu afuraayey ee salaadana lagu gaabinayay, maadaama uu safray, ama safarku mashaqo ha lahaado oo dhibaato ha lahaado ama inuuna lahaanin, inuu afuraa way u bannaan tahay horta. Laakiin midkee fadli badan? Waxaa fadli badan inuu soomaa fadli badan.
Haddii uu safar ku baxo 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo intuu diyaaro raaco, halkan uu ka baxo Jabuuti ku tegay 30 daqiiqo, 30 daqiiqo ku tegaya ama wax ka yar buu ku tegaya, dhibaata qofkii lama kulmin, ama gaari buu raaco, laami buu iska maray. Haddii aanan qofkii mashaqa iyo dhibaata haynin qofkii haynin, waxaa fadli badan inuu soomo. Taana waxaa u daliila saxaabada ridwaanullaahi calayhim, nabigay raaci jireen, safar bay la gelayeen, jihaad bay la gelayeen, qaarna way soomanaayeen, qaarna way iska afurayeen. Waxay saxaabadu leeyihin ridwaanullaahi calayhim, qofka naftiisa ka dareema dacfi iyo taagdarrana uu afurayay, qofka xoog dareemo oo inuu soomi karay is arkaana wuu iska soomi jiray. Qofna lama canaananayn bay yidhaahdeen, qofna arrintaa laguma canaananayn. Marka waxay ku xidhan tahay qofka awooddiisa ayay ku xidhan tahay iyo dacfigiisa arrintaas ku xidhan tahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, markaan safro miyaan soomayaa?" Waa Xamsata bnu Camrin Alaslamiy, nin aad u soom badan buu ahaa. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "In shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir." Haddaad doontana iska soom, haddaad doontana afur. Macnaha waa ruqsa layna siiyey qofka musaafirkaa, laakiin adaa is eegaaya ma mashaqo iyo dhibaataad kala kulmaysaa mise kalama kulmaysid. Hadday meeshii mashaqa jirto, kollayba safarku waa hawl badan yahay oo rafaad iyo tacab iyo daal iyo kadeed iyo hawl badan meeshii ay jirto, inaad iska afurtaa fiican. Haddii ayna taasi jirinna waa inaad soonto. Qofku haddii markaa da' darteed ha u soomi kari waayo, qofkii da'da u soomi waayo, u soomi kari waayo da' darteed, da' baa haysa qofkan, ama nin ha noqdo ama qof raga ha noqdo ama qof dumar ha noqdo, mariidkaa kaana la raaciyey, qofkaa xanuunsanaya ayaa la raaciyey. Haddii markaa da' ay tahay, wuu iska afurayaa, fidyuna bixinaya. Fidyadu waa 600 oo garaam wey, 600 oo garaam macnaha waa nus kiilo. Nus kiilada waa 500 oo garaam iyo 100 garaam. Marka intaas buu qofku bixinaya. Haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda ilmaha yar nuujinaysa, haddii ay naftooda u cabsadaan hadday soomaan ama ilmahoodaba ay u baqaan, iyagana waxaa u bannaan inay iska afuraan. Inay afuraan ayaa u bannaan, way afurayaan. Waxaana saaran qallaa saaran, sida jumhuur ahlilcilmi ay ku tegeen. Way qallaynaysaa haweeneydaasi. Fidye maa loogu daraya mise looguma darayo? Laba imaamo waaweyn oo aimada waaweyn ka mid a, Imaam Shaafici iyo Axmed bin Xambal, Imaam Axmed bin Xambal baa waxay qabaan fidye in loogu darayo haddii ay muxuu ahaa ay ilmaha u cabsadaan, ilmaha haddii ay u baqaan inay fidye raaciyaan qallaha. Laakiin jumhuuru ahlilcilm, a'immada afarta ah, waxay isku raacsan yihiin haweeneydu haddii ay afurto, haddii ay uur leedahay ama ay ilmaha nuujinayso oo ay u cabsato ilmaheeda ama ay nafteedaba u cabsato, qallaa saaran, soom baa saaran. Waa sida ay culimmadu jumhuuru ahlilcilmi ay ku tegeen weeyaan. Waxayna leeyihiin qofkii xanuunsanaya baa la raaciyey. Dadka xanuunsanaya waa laba nooc. Qofna waa qof xanuunkiisa rajo laga qabo inuu ka bogsado, qofna rajo lagama qabo. Qofka aanan rajo laga qabin bogsashadiisa, Ilaah uu bogsin karaaye, kaa fidyu bixinaya, fidya unbaa kaa lagu leeyahy, wacala aladiina yutiiquuna fidyatun dacaamu miskiin. Laakiin qofka xanuunsanaya laakiin xanuunkan rajo badan laga qaba inuu ka bogsanayo, uu afuraya, qallaana saaran. Haweeneyda xaamilada iyo haweeneyda murdicada ee wax nuujinaysa iyo tawur kale, qofkaa xanuunsanaya laakiin xanuunkiisa rajo laga qaba inuu ka bogsado ayay la mid yihiin. Culimada qaarkood baa waxay raaciyeen qofka xanuunka aw hayo xanuun aan laga rajo laga qabin bay raaciyeen, waana qowlka Ibnu Cabbaas, xabru hadi lumma, iyo Ibnu Cumar ay ku tegeen. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen waxaa u dhow in la raaciyo qofka xanuunsanaya ee xanuunkiisa inuu ka bogsado rajo laga qabo in la raaciyo ayaa ka habboon oo ka toosan inaan raacino qofka xanuunkiisa inuu ka bogsado aan rajo laga qabin, ama odayga gaboobay ee iyo islaanta gabowday aan muxuu ahaa soonkii karayna fidyada bixinaya, kuwaa inaan raacino. Kaa xanuunsanaya laakiin rajo laga qaba in la bogsiiyo in la raaciyaa mudan bay leeyihin. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ihi: "Ayaama macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar." Maxaa ku kalifay haweeneyda murdicada ay nuujinaysa iyo haweeneydan xaamilada inay afuraan? Soo biqid ay ka baqayaan xanuun maaha, naftooda inay u xanuunsadaan ama ilmahooda inuu xanuunsado. Marka waxay soo galayaan cumuumkan aayaddan, faciddatu min ayaamin ukhar ayay soo galayaan. Haddii uu qofku matalan fidyadii waayo, qofkii waa qof weyn ama waa qof xanuunsanaya, Oo xanuunkana rajo laga qabin inuu ka bogsado, xanuunkuu la nool yahay, fidye inuu bixiyo ahayd, fidyadiina ma hayo, fidyadii uu ku bixin lahaaba ma hayo, qofkaa waxba ma saarno, fidyana ma saarno. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Shardiga lixaad, haweenku waa inay daahir ka yihiin marka ay soomayaan. Dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada waa inay daahir ay ka yihiin. Haddii ay soonto haweeney iyadoo caadadaa leh ama waxaa leh kaleen sheegnay muxuha dhiigga dhalmada, haddii ay soonto soonkeeda laga aqbali maayo, mana bannaano, waa xaaraan inay soontaa, waa xaaraan wey, qallaana saaran. Oo Caaisha waxay tidhi: Kaana yusiibuna dalik fa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Arrintaas way nagu dhici jirtay oo caadada dumarka dee wayna heli jirtay, waxaana lana amri jiray bay tiri, oo nabiguna amri jiray sala Allahu caleyh wasalam inaan soonka qallayno, salaada inaan qallaynase lanama amrin bay tidhi. Walaalayaal, waxa weeye soonka bisha Ramadaan ee barakaysan ee inoo bilatay, insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelye iyo iimaan inagu gaadhsiiye. Waxaa loo baahan yahay waa fursad aad iyo aad u qaaliya, fursaddaa qaaliga ah inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Nabigeenu sala Allahu calay wasalam juhdi iyo dadaal labanlaab u bixin jiray. Dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ah fursa bay u ahayd, fursad aad iyo aad u qaaliya. Waa fursad aanan garanaynin inaan dhammaysanayno iyo inaan gaadhayno midna aanan garanaynin. Waxaa loo baahan yahay Ilahay in badan inaan barino Ilahay inuu na gaarsiiyo. Saacadaa inooga hadhay, saacado ayaa iminka inooga hadhay, maalma kama hadhina, saacadaa ka hadhay. Isticdaadka iyo diyaargalowgu waa inuu noqdo markaa soonkaaga saad u ilaashan lahayd, Qur-aanka intaad akrin lahayd, adkaarta iyo ducada, allabariga, sadaqada aad la baxayso. Waa inaad marka khayrkan, mawsimkan khayrka ah, waa in loo diyaargaloobo oo diyaargalow dhammaystiran aan u diyaargalowna insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa amni iyo amaan iyo iimaan iyo islaamnimo ku gaadhay inuu naga dhigo, Ilahay inuu na karsiiyo. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naar inaga xoreeyo. Ilahay subxaana wa tacaala kuwa ku xoreeya naarta ee Rabbi subxaana wa tacaala u dambi dhaafay inuu nagu daro bisha Ramadaan ee barakaysan baan Ilahay subxaana wa tacaala baryaynaa. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adilla shirka walmushrikiina acdaaka واعداء دين. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا